Baahida suuqa, sidaa ogtihiinba, Burco waxay martigelinaysaa cisbitaalkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland inoo dhagax dhigay. Taasina waa mid ka mid ah baahiyaha nursingka loo qabo gobolka.
Midwifeku waa qof skills oo xirfad yaqaana, kaasoo ugu adeega bulshadiisa, weliba gaar ahaan dee halkaynu kasoo farcamayno oo hooyadii iyo dhallaankiiya.
Ardayda cusub waxaan leenahay tani waa doorashadii inay ku habboonayd.
Wuxuu ka faa'iidayaa markii hore inuu yaqaano waxa xaqa loogu leeyahay iyo wuxuu xaqa u leeyahay inuu kala yaqaano.
Halkani waa jaamacadda Alpha University faraceeda magaalada Burco. Sidaad arkaysaan, halkaa iga dambeysa waxaa ka socotaa xaflad ballaadhan oo ay jaamacaddu si heer sare ah usoo agaasintay, taas oo ay kusoo bandhigayso kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Sidoo kale iyagana waxaa bandhiga qayb lixaad leh ka ah ardayda jaamacadda Alpha University oo iyagu ka warrami doona islamarkaasna ka warbixin doona bal aqoonta ay ka barteen jaamacadda Alpha University. Ardaydaasna la sheekaysan doonaa, waxaynu weydiin doonaa waxyaabaha ay barteen ee inamariya.
Waxaan ahay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan waxaan ka ahay midwife-ka. Midwife-ka haddaan idinka siiyo overview, horta midwife waa care bixiye caafimaad kaasoo u adeego hooyada iyo dhallaanka. Midwife-ku waa qof skills oo xirfad yaqaana, kaasoo ugu adeega bulshadiisa, weliba gaar ahaan dee halkaynu kasoo farcamayno oo hooyadii iyo dhallaankiiya yar in lala socdo noloshiisa iyo heerka koritaankiisa iyo hooyadii caafimaadkeedii, badqabkeedii in lala socdo, kaasoo hooyada xilliyadaas ay u nugushahay xanuuno badan oo ku dhaca. Xogta Alpha waxay diyaar ugu tahay ardaydeeda rabta inay kusoo biirto environment u diyaarayan wax lagu barto, skillskii, xirfadii, oo hadday noqoto practicalkiisii iyo caafimaadkii kaleba, goobihii dhakhtarka la tegayay lagu qaadanayay practicalka.
Facultyga nursingku wuxuu aad iyo aad ugu muhiim yahay bulshadeena, kaasi oo ah inaynu bulshadii daryeelno waaxyo caafimaad dhinac kasta ha bulsho aan bulshadeena daryeel buuxa siino. Aadna waan ugu soo dhaweynaya ardaydan cusub maanta, ardaydan quruxda badan leh ee kasoo gudubtay marxalad ka mid ah marxaladihii waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya jaamacadda.
Waxaan leenahay nursingku waxa weeye lafdhabarka caafimaadka. Nursingku waxa weeye departmentiga kasta ee medicine ahaan maahane aad wax kasta ku shaqayn karaysid. Jaamacadda Alfana nursingkeedu uu ka duwan yahay nursingka gobolka lagu bixiyo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in lagu soo biiro.
Halkan waxaan nahay facultygii nursingka baanu ahayn. Marka nursingkuna sidiisaba waa xirfad caafimaad oo diiradda saarta, maxaan ku dhahday, daryeelka bukaanka, ka hortagga cudurrada iyo daaweyntiisa. Xirfadda nursingku waa lafdhabarta caafimaadka weeyaan. Goob kasta oo caafimaad, amba ha noqoto iskuullada, ha noqoto dhakhaatiirta dawliga, amba ha noqoto kuwa privateka, amba ha noqoto xanaanooyinka, qofka nursingka waa lafdhabarta. Ardayda cusub waxaan leenahay tani waa doorashadii inay ku habboonayd. Baahida suuqa, sidaa ogtihiinba, Burco waxay martigelinaysaa cisbitaalkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland inoo dhagax dhigay. Taasina waa mid ka mid ah baahiyaha nursingka loo qabo gobolka oo ilaa 400 arday ilaa 500 arday in ku dhow. Horta markaan eegno jaamacadaha kale, marka la eego jaamacadda Alpha maxay ka duwan tahay? Jaamacadda Alpha jaamacadaha kale waxay ka duwan tahay deegaanka u diyaarisay ardayda, gaar ahaan bahda caafimaadka ay u diyaarsan yihiin hoolashii ay practicalka ku sameynayeen.
Waxaan ka socdaa kuliyadda HRM-ka ama Human Resource Management-ka ee jaamacadda Alpha University. Ugu horreyn, jaamacadda Alpha really markaan xaqiiqada ka hadlayo waa jaamacadda ugu wanaagsan baan odhan karaa sanadka gobolka, ama waxaan leeyahay gobolka ugu wanaagsan oo tusaale kale jaamacad ka sidataa ma jirto. Marka tayo ahaan la eego, marka la eego tusaale kale say tusaale kale dadkii iyo uga baahiyahoodii iyo tusaale kale uga faa'iideynayso. Bal waxaan eegayaa haddii Ilaahay ka dhigo kuliyadeydan ama kuliyaddan social science and business academy waxyaabaha ay bixiso ayaan haddii Ilaahay ka dhigo idinka dabageynayaa ama departmentyada ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah human resource management oo ah mihnadan anagu barto ama aan tusaale kale iminkaan ahay aan seniorkeeda ahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah accounting and finance. Sidoo kale waxaa ka mid ah social work, wax loo yaqaano project management baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah public administration. Public administrationkaasi waa nidaamka dawliga, waa nidaamka maamulka dawliga.
Facultygaygu waa social science and economic, departmentkayguna waa social work. Haddaan social work ahaankayga kaala hadlo, departmentkayga social work waa departmentkiga iminka social work ahaan marka la eego culumta casriga, culumta way sii kala casrita, culumta casriga. Social workaygana haddaan kaaga warramo, iminka deegaan ahaanteena iyo bulsho ahaanteena aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Wuxuu ka shaqayn karaya, yani deegaanadu ka shaqayn karaya waa deegaan horta aad deegaan kasta, yani waa social work, waa meel kasta oo bulsha ku nooshay adeeg bulsho looga baahan yahay. Horta jaamacaddaydu waa jaamacadda iminka yani generationkeena marka laga aqoonta casriga bixisa.
Markaan aqoonteeda ka warramana, aad iyo aad baan ayaan jaamacadda aqoonta ka qaatay ugu niyadsamahay.
Horta waxaan hayaa social science, accounting and finance. Haddaan yartaa taabto accounting and finance, horta waa sharaxiisu waxa weeye waa language of business. Waxaa lagaga shaqayn karayaa shirkad ahaan, ganacsiga, governmentiska, meelo badan, bangiyada oo lagaga shaqayn karayaa. Faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah inuu kaa caawiyo planning, inuu decision making ku siiyo iyo profit losseska inaad measurements ku samaysato, kuu cabiro. Laakiin xisaab dheer oo siduu socota ma xisaab meel waajahan weeye aan wadeed meelo badan kaga shaqaysan karto.
Labka si kooban waxaa la dhahaa waa midigta dhakhtarka. Haddii aan lab fiican la helin iyo shaybaadhistii fiican, waxaa la dhahaa lama soo saari karo, maxay tahay, jawaab saxa, accurate. Waxyaalaha ay jaamacadda Alfa runtii ay ku tilmaaman tahay aan odhan karo, maxay ahayd, jaamacadaha kale waxaad moodaa inay kaga quality fiican tahay, wax ka mid a, maxay ahaydtay, kobcinta garaadka ardayda, oo ah, maxay ahayd, ardaydii in loo qabto mutamaro iyo sidoo kale shirar, sidoo kale ardaydii in la saaro oo visita la saaro oo goobahan ka waaweyn, maxay ahayd, ay u tagaan, maxay ahayd, practical ama training u tagaan.
Runtii ardayga nutritionka bartay, nutritionku fielashii kale caafimaadka waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waa qayb ballaadhan oo haddii ay tahay hadhow toole fursadaha shaqo ee uu ardaygii heli karayo meelo ama eriyooyin kala duwan oo ballaadhan ayay ka shaqaysaa, sida inuu la shaqeeyo qofkii nutritionka bartay hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya xanuunada iyo nafaqadarrooyinka ku dhaca ciyaalka. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa xanaanooyinka, sidoo kale wuxuu qayb ka yahay caafimaadkii.
Anigu groupkiiska ama tiimkan waxaanu nahay qaybtii lawga. Lawgu dhammaan qaybaha noloshoo dhan waa muhiim, waa sharci, waa wuxuu ku baxaa luqadda Ingiliishta, waana muhiim in lawga la barto, waayo qofku noloshiisoo dhan, tacaladii noloshoo dhan waa u muhiim inuu lawga barto. Marka waxaan leeyahay lawga ha lagu soo dhowaado. Wuxuu ka faa'iidayaa markii hore inuu yaqaano waxa xaqa loogu leeyahay iyo wuxuu xaqa u leeyahay inuu kala yaqaano.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.